Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idhahaynin xaaraan baad igu guursatay ama qubsur aad igu guursatay aad idhahaynin, oo maanta waalidiinteydii, waalidkay, aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Disembartiiyay ahayd markaan kala tegeyna. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part 1, 2, 3, sidan anuu kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part 1 ilaa part 2 intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif. Gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaawan iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mara iduubatayne diinta Muslimka Allah iga saaro. Mar uu iduubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Disembartii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay, anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan ma maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taagan yihiin maanta. Magacyadoodana waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleyninaan ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaad keento xataa adigoo aniga adiga igu heesa aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka aniga ila dhashay maanta markay wax arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. $3,000 meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga hadda aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar, because ani adiga waa i qabtay, waa i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi haddaa anaa xiladaadii iyo caga jugleynayso, diinta Muslimka ana kala bixinaysa. Muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhigta, ani Muslimiinta u gardhigtay inta Ilaahay taqaano.